Chelsea waa tan ugu fiican kubadda cagta adduunka, waa tan joojisay kooxdii dhibtay kooxaha, waa mid joojisay kuwii ay joojin kari waayeen. Kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid, Inter Miami, Bayern Munich, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid waa PSG da haysata Champions League-aha. Chelsea waa mid dunida tustay inay kooxaan la qaban karayn ay tahay. Waa kooxda hanatay koobka kooxaha adduunka kadib guul ay ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee PSG. Chelsea-da ugu fiican kubadda cagta adduunka waqti xaadirkan ayaa qaybtii horeba kala dirtay kooxda PSG iyadoo ka dhalisay 3 gool, kaasuu goolasha u bilaabay xiddiga da'da yar ee la joojin kari laayahay waa Palmer, kaasoo daqiiqada kadib dhaliyey kiisii labaad, balse intaasi kuma joogsan oo waxa uu caawiyey ka saddexaad, kaasoo ka caawiyey xiddiga Joao Pedro. PSG-na waxay noqotay mid niyadjab ku soo dhammaysay xilli ciyaareedkii quruxda badnaa ay ku jirtay. Haddaba qaybtii dambe ciyaarta ayaa ahayd mid ka duwan kii hore, kaasoo ay labada kooxoodba aanay ka dhalin wax goola, iyadoo kooxda kubadda cagta ee PSG awoodi weyday inay samayso soo laabasho, balse taasi beddelkeeda xiddig uu ka qaatay kaadh casaana. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu noqotay mid difaacata goolkeeda iyo goolashay dhalisay qaybtii horeba, taasoo qaybtii hore dhalisay saddexda gool ee ay ku guulaysatay kana guulaysatay kooxda kubadda cagta ee PSG ee dunida maalmihii ugu dambeeyey ka yaabisay, balse caawa waxay aragtay koox ka yaabisayada waa Chelsea. Chelsea waqti xaadirkan waa kooxda ugu fiican kubadda cagta adduunka. Palmerna waxa uu noqday xiddiga caawa Chelsea siiyey guusha. Joao Pedrona waxa uu sii watay goolashiisa quruxda badan iyo qaab ciyaareedkiisa wanaagsan uu ku bilowday kooxdiisa cusub ee Chelsea.